Walaalaha Soomaalida ah, waxaan jeclahay inaan in yar idiin taabto arrinta la yidhaahdo siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed, oo ah mid markii u horreysay hadda la sameeyey. Waa brief, waa la horumarin doonaa, wax badan baa lagu dari doonaa, idinka ayaa wax ku dari doona, contributionkiina ayaa muhiim ah. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inaad heshaan platform waddanka gudihiisii ah, idiin sahla dhammaan ka qaybgalkiina waddanka iyo dhammaan wax allaaliya wix masaalixa waddanka gudihiisa aad ka qabanaysaan. Waxa weeyaan waddanka wax badan baad ka qabataan, door ballaaran baad ku leedihiin meel kasta, hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay ganacsigii, hadday tahay dhismihii, hadday tahay securitygii, yacni sector adina idinku liirgaraynayn ma jiro. Waxaad soo gelaysaan waddanka dakhliga ugu badan oo inta badan la yidhaahdo marka la isku daro dhammaan dakhliyada kaleeto ee ka yimaada sourceska kale oo dhan, waxaa ka badan dakhliga ay soo diraan ee waddanka soo geliyaan ee Soomaalida qurba joogtahay. Ujeeddada aanu ka leenahay tan waxay tahay in dhammaan dadaaladiinu ay noqdaan kuwa xisaabsan, la yaqaan, la ogyahay, weligeedna la xasuusnaado, qaybna ka noqota taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno inaad qayb ka noqotaan tallaabo kasta oo la qaadayo, isla mar ahaantaana aad heshaan mudnaanta aad leedihiin, aad la kulantaan soo dhoweyn, ganacsiyadiinna iyo dhammaan hal abuurkiinnu ay noqdaan kuwo dowladda gacan ka hela, kuwo ay dowladdu u sahasho dhammaan wixii ay dowladda ay uga baahan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa in gacanta aad mudantihiin aad heshaan, isla mar ahaantaana la sameeyo jawi ku habboon kalifana inaad waddankiinni jeclaataan ee ku aamintaan naftiinnii iyo ilmihiinnii iyo maslaxaddiinnii, isla mar ahaantaana aad ku dhiirataan inaad maal gashataan, dhammaana institutionadiisa aad qayb ka noqotaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga oo waddanka aan ku haysan gacantii iyo soo dhoweyntii ay mudnaayeen, ama iyaga oo eegaya systemka waddanka lana eegaya kan waddamada ay ka yimaadeen, arka ilaa iyo xad inaan la joogin wakhtigii munaasibka ahaa. Laakiin maanta waxaa la joogaa wakhtigii munaasibka ahaa. Haddii wakhtiga aanu 100% ahayn aan hore loogu soo dhiiranna, waxay noqonaysaa hal maalin oo qurbajoogteennu ay ka sii daahaan waddanka wax ka qabsigiisa iyo ka qayb ahaantiisa, dib u sii dhigaysaa horumarkii waddanka iyo dhammaan wixii dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda jira horumaraha ay gudaha ka samayn lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibaddu siyaasaddan keliya ku koobi mayso dadaalkeeda, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu samayno shirweynayaal kale oo badan. Ilaahay idinkii waanu ku soo dhoweynay qurbajoogta. Ma wada keeni karo idinkoo dhan, ma wada casumi karo, laakiin ugu yaraan inaanu samayno wakiilo ka yimaada caalamka dhammaan meelaha Soomaalida ay joogto intii karaanka yaga ah, laguna qabto doodo iyo shirweynayaal waddanka gudihiisa, kuwaasoo loogu gol xaarayo inaad waddankii kusoo xirantaan kana qaadataan doorka hadda aad ka qaadataan ee shariifka ah mid ka sii ballaaran. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa inaad igu casuuntaan munaasabaddan iyo munaasabadan quruxda badan ee aad diyaariseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.